Ku jira Abba wuxuu ahaa shantii nin ee dalka keentay warshadda Coca-Colada. Warshadda Coca-Coladana dowladda qaadatay. Raggii wuxuu ka mid ahaa lahaa kambanigii Basa Mudug la dhihi jiray. Wax walba ay keeni jireen dowladda la wareegtay. Shirkadihii batroolka asxaab saaxiibadiisa lahaa waa tii dowladda ay la wareegtay oo Ajib wixii oo dhan ay loo waxyaabo badan dowladda way qarameysay oo ganacsatadii hore iyo muwaadiniintii hore ee dowladda u shaqeeyey dadaan u shaqeynba ay lahaayeen.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maxamed Saciid Gentleman waxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii rugcadaaga ahaa ee soo maray Soomaaliya. Dad badan oo yaqaanana waa laga yaabaa inay hadda joogaan oo xusuusta xilligii uu ku jiray siyaasadda iyo ganacsiga marka laga hadlo guud ahaan Soomaaliya. Maxamed Saciid Gentleman sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadkii u istaagay badbaadinta wadanka markii uu ku dhowaa burburka. Maxamed Saciid Gentleman ayaan ka sheekeyn doonaa, Allah u naxariistay, taariikhdiisii. Waxaana barnaamijka marti ugu ah Cabdiraxmaan Maxamed Saciid Gentleman oo ila fadhiya barnaamijka. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa, maxaa laga xusuustaa aabe Allah u naxariistay Maxamed Saciid Gentleman?
Ayaan leedaha, umahadsan tahay, waan dhowahay. Awalan, Maxamed Saciid Ciyow Gentleman, Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa nin muwaadina, wuxuu ahaa nin saqiya, wuxuu ahaa nin businessmana, nin siyaasadda muddo dheer kusoo jiray, aadna geyiga Soomaaliya o dhan looga yaqaano. Waxyaalaha uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah inuu ka ahaa siyaasadda dhinaca wanaagga, wanaag aragga, markastaanuu Soomaali ku guubaabin jiray wixii wanaagga Soomaaliya ugu jira in lagu socdo.
Waay, marka Maxamed Saciid waqtiguu dhashay iyo taariikhdiisi aan rabaa inaan ogaado, xagga qoyska iyo halka uu ka yimid, haddaad wax nooga sheegi karto.
Maxamed Saciid Gentleman wuxuu dhashay 1926kii ama 26dii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay Xaradheere. Qoyskiisu aabihii wuxuu ahaa Ciyow Waa Dhowr, nin askarta Talyaaniga u shaqeeya, isagoo yaroo aabihii dhintoo 6 jira. Hooyadiina ayay Xaawo, waxay dhimantay 1984tii oo maaragtay Xaawo ayay Xaawo Dheer waa waalidka keliya oo ayeeye ama awoowe aan aragnay. Marka qoyskaasuu kasoo jeedaa. Intuu yaraabuu Xamar usoo guuray. Xamar waxbarashadiisii asaasiga ahaa iyo isdaberid iyo issoo saarid uu ka maray ilaa maanta uu gaaro heer magaciisa Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto dadkii hore iyo dadkii dambeba ay wada yaqaanaan.
Waay, qoyska marka uu ka dhashay, wax walaalaha oo la dhashay reerkiisa, wiilal iyo gabdho?
Aabahay wuxuu ahaa xagga aabaha madi. Waxaa la dhalatay gabar Daxaawiciyo la dhihi jiray, Allaha u raxmado. Laakiin xagga hooyada waxaa la dhalatay Khadiijo oo hadda Garow banaankiisa baadiyihiisa ku nool oo qof waayeela. Waxaa la dhashay saddex raga oo reer Daabaca oo Dir kasoo jeeda oo reer Gaalkacyaa, iyaguna hadda waa wada dhinteen, Allaha u raxmado, waa adeeraday. Marka dadkaasaa aada ugu dhowaa famil ahaan. Wuxuu kaloo lahaa ilma adeer reer Waa Dhowr laisku yiraahdo oo Cabdiqaadir Waa Dhowr iyo adeer Baajuun iyo Xayeysi ay ahaayeen. Marka familkiisu intaasaa dadka ugu dhow ay ahaayeen.
Waayahay, marka maxaad nooga sheegi kartaa duruuftii keentay inuu Xamar soo galo iyo taariikhdii uu kusoo galay?
Haddii waqtigaasayto waxaa waaye qof walba oo miyiga jiraa waxa uu usoo boqaalitiga ama usoo waxbarasho doona jiray ama ganacsi iyo nolol kasoo aadi jiray magaalada magaaladay ka weyn tahay. Arrintii Muqdisho waxay ahayd magaaladii gumeysiga Talyaaniga magaalo madaxda uu ka dhigay. Facilities badan baa yaalay xagga ganacsiga, xagga aqoonta, xagga raganimada iyo issoo saaridda. Marka taasaa keentay inuu kasoo hayaamo dad badan oo isagu ka mid yahay. Hadda dadkii waqtigiisa noolaayo inta badanba waxaa laga imaan jiray meel magaalada Muqdisho ka baxsan, ama ha u dhawaata ama ha ka dheeraatee. Waxaana la wada raadinaya fursado oo qofku wax ku noqdo. Kadibna hadda hadduu siyaasad galayo, hadduu waxbarasho galayo, hadduu ganacsi galayo, wax u bannaan ayay ahayd oo la wada raadinayo.
Waay, muxuu kala kulmay marka magaalada Muqdisho? Yaas uga soo horreeyay? Sanadkaasi yimid?
Magaalada Muqdisho imaatinkiisii isagoo 5 sano ama 6 sano jiro ayuu yimaaday, sida sheekadan ku maqalnay. Wuxuuna ahaa nin issoo saaray oo iskoris ahaa, gaaladii Talyaaniga la qabsaday, agtooda wax ku bartay, la macaamilay oo business ku noqday. Marka dugsi qur-aanka ku dhameeyey Wardhiigley, meesha Marinaayada agteeda ayuu deganaan jiray. Waa dambe Iskuraran ayaa la degay. Mar dambena wuxuu soo degay Weliyo Cadda meesha ah iyadoo baadiyaa. 1950kii ayaa daarta nooga dhisanay ayuu aabe dhisay, ilaa haddana ay ku taallaa.
Waay.
Marka reeraha iyo qoyskiisa bal iga sheekay, carruurta uu dhalay iyo nolosha kale ee la xiriirta familka.
Aabahay wuxuu guursaday afar xaas, shan xaas uu guursaday oo waqti kala duwan ah. Bahda noogu weyn waxa weeyaan Cibaado Xawaalo Maalina la yiraahdaa. Wiilasha walaalahay iyo gabdhaha walaalahay iga waaweyn ayay dhashay. Waxaa ku xigtay Damaryan Yare, Doctor Cabdirasaaq ay dhashay. Hooyada ayaa ku xigtay oo xeen kala dhashay. Waxaa noogu dambeysay hooyo Suldaano oo ayadana walaalahay kala dhashay oo hadda Switzerland ku nool yihiin.
Waay.
Waxaa jirtay inuu mar isguursadeen ama uu guursaday ina Caabi Faarax Cabdiraxiin Caabi, ninkii UN-ka Soomaaliya ugu horreeyay u fadhiyay walaashiis oo Eedo Maryan ahayd. Anoo maqal uun ku haya ayaan London ku bartay. Marka iyadana laakiin wayna kala tageen oo muddo yar ay isqabeen, caruurna iskuma aysan dhalin.
Waay, marka carruur imisuu dhalay aabe uu ka tegay?
Aabba caruurtiisa waxay gaarayeen 26 intuu uu dhalay, wax dhintay intuu noolaa iyo intuu uu kadib geeriyooday asaga. Hadda waxaa harsan 15.
Maasha Allah. Waay, hadda marka carruurta awogu yahay iyo marka la isku daro maanta reer Gentleman waa qabiilo.
Waa dad badan waaye, boqolaal waa gaarayaan marka.
Waay. Maasha Allah.
Maasha Allah, waa dadaal odayga.
Waay. Gentleman dadka yaqaana waxay ku tilmaamaa inuu ahaa nin reer magaal ah oo ilbax ah, nabadeed ah oo isku wadka bulshada aada uga shaqeeya. Adiga gaar ahaan markaan u nimaado xusuustaada aabe, maxaad ka xusuusataa barbaarkaagii iyo waqtigii u noolaa?
Anigaaba waxaan ka xasuustaa horta intii aan yaraa nin rabsho badan aan ahaa, waxyaalaha itaabanayaan ka hadlayaa oo xoogaay iska dagaal badnaa. Marka si laigaga bedelo mawjada dagaalka iyo ciyaal xaafadan ku dhex jiro, waxaa la igeeyey cayaarta tenniska oo dhar cadcad iyo koba cadaa la igeliyey oo dad nabadeeda, dadka waxalaha uun ay cayaari karaan. Marka waxaan ku bedelmay anoo dhan aan khiyaar ku soo noqday muddo aada u yar oo rabshadihii iyo dagaalkii kala baxay.
Waay.
Waa farsamooyinka aabbe uu ii adeegsaday maaragtay nin fiican inuu iga dhigo. Waxaan aada uga xasuustaa jaamacadda inuu igu imaan jiray, uu dhihi jiray waliyada xilladii imtixaanaadka, aabba imtixaankii see kuu ahaa, i wadi jiray, baar igey jiray, iyo waxbarashadii iyo muhiimadeeda iiga sheekey jiray inaan ku dadaalo. Waxaan aada uga xasuustahay oo kale xilligii la aadayay gurmadka 84-tii ayay ahayd. Iskoolkeena 15 May, iskool Jamaal Cabdinaasir, waxaa lagu qoray meel Baydhabo 60 kilomitir meelahaas u jirta oo Manaas Afgooye la yiraahdo, tababar military aan ku soo qaadanaynay. Marka waxaa dhacday meeshii dee habeen madow waana la geeyey. Subaxii markii waaga la beriyo magacyadii la yeerinayo, ilmo badan oo madaxdii markaa talinaysay ka mid ahaa ayaanu isku iskool ahayn oona saxaab ahayn, meesha ma joogaan. Ardaydii waxay bilaabeen inay dhuundhuuntaan, ka cararaan. Nololdii waxaa la galay adag. Dad awal ma aragtay muufadooda maraq ugu jirtay oo magaalada Xamar joogay oo ladnaayaa la ahaaye, meesha marka la tegay xaaladdu waa ka bedelneed. Haddana dadkii madaxda ahaa ilmahoodii markii meesha laga waayey, qof walbaa wuxuu yidhi maxaa meesha ka sameynaysaa? Waa la kala cararay. Dadkii soo baxaan ku jiray. Baydhabaan imid, lug baan waxaan kaga imaanay annagoo kooxa meesha la yiraahdo Manaas ilaa iyo Baydhabo. Baydhabo dhul iyo shaleemooyin iyo waxbaan ku lahayn, shaleemo weheliye. Meeshii baan galay oo liigu soo dhaweeyey. Kadib waa liisoo sagootiyey oo Xamaraa la i keen.
Amba bixi. Waay.
Ilaan Xamar marka la i keenayo, aabbo waaba caraysan yahay, see wiilkaaga u soo baxsan karaa ayuu taagan yahay.
Waay.
Wuxuu yiri guriga markuu yimaado horay ha laygaga yeero. Waa la wacay, waxaa la yiri ninkii waa yimid. Waa i qabtay, waa i canaantay. Baabuurka soo koraa la yiri, karaasiyadiisaa laigu qaaday, wuxuu i geeyey Xalane. Sanbaloolshe iyo saraakiishii iyo ordays gentleman yimid. Wuxuu yiri wiilkan anaa dhalay, dad masaakiin oo geelooda raacdo oo waajib iyo xaquuq idinku leh ayaad qafaashaan oo askari ka dhigtaan. Ninkan oo waxbarashadiisii firiiga ahayd iyo cuntadiisii miiska u saarneedna gurmadkii iyo tababarkii loo diray ayuu ka soo cararay. Waxaan idinka codsanayaa frontiga geeyuu yiri, xuduudda hala geeyo. Waayadaasna dee xoogaa diyaaradihii Itoobiya Baydhabo iyo Goldogob iyo meelihii markaa ay soo gaari karaan soo duqeyn jireen. Marka wuxuu yiri xaggaa geeya, hadduu soo carara xabad dhabarka ha uga dhacdo. Aniga wiil noocaas agteyda ma imaado, wiilkaygana ma noqonayo. Aniga waan isku naxa, waxaan isdhahaa basee u hadlaya.
Waay.
Marka waa cashir la ii dhigaya eed heerka ay ka gaarsiisan tahay wadaninimada iyo qiimaha dalka uu u leeyahay iyo dadnimada.
Uu rabo wiilkiisa inuu soo saaro.
Adi laakiin uma sheegin miya Waxa meesha ka dhacay in dadkii kale ee madaxda carruurtooda ka baxsan?
Waxba igama Gelin uu yiri. Aniga gentleman la yidhaah, dalkan waa usoo halgamay uu yiri, wiilkaygiyaa tahay, waxaana waxaad ka bixi karto, ku laaba xeradaada. Nimankii ay qabteen waa lay xiray, baabuur bay dhowr maalin ii waayeen. Maalintii dambaan waxaan ugu tegay meel Luujala la yiraahdo oo odayaashii hore asxaabtiisa ahaa waa wada dhinteen, Allah u raxmadee, Cabdi Iidle, Axmed Raage, ninka la yiraahdo Ibraahim Uunlaaye, Muuse Samatar, Ciise Ganaweyne, dadkii odayaashiisii waqtigaas jiray ayaan u tegey. Aaba, inaan kula hadlaan rabaa. Waa uu soo istaagay. Anaa tegayaan dhaa meesha, aaba, anaa baxaye, isaaraan dhahay baabuur, haddaa wiilkayga tahay uu yiri, tag dhameys, soo dhamayso. Waa ihooday, gurigu geeyey, lacagu isiiyey. Subaxii dambe Ceelgaabtan ka raacay. Marka Manaasaan ku laabtay.
Manaasaa ku noqotay? Waay, yaa jooga marka meesha? Waa cidla malaha.
May, warqadaa waxaa la iiga siiyey cidla maahan oo arday aan baxsan ama cabsanaysa ayaa jira oo meesha ku haray. Laba iskoolna waxay ka imaadeen, midna Buurhakaba, midna Baydhabo. Laba iskoolna Xamaray ka tageen oo 15 May iyo waxaan ahayn Jamaaca Cabdinaasir. Marka dee ma wada baxsan karaan dadkoo dhan, oo qaarna waa cabsanayaanoo meesha libaax iyo waxbaa laga sheegayaa, qaarna waxaa waa meelay u cararaan ma yaqaaniin, qaar tababarkooda iyo iimaanka isaga qabeen oo joogay yiraahdeen. Adigu group baan ugu tegay meesha. Markaan tegay oo un warqada xalna laiga siiyo, leeyahay ninkan waa nin voluntary usoo laabtay, ninkaas muwaadinkaa dhalo soo celiyey, waa in si fiican loola dhaqmaa. Warqadii bay fiiriyeen, waxay yiraahdeen gal sariirtaadii iyo garoon shiidkaadii iyo meesha yaalan waa taqaanaa, mar dambe ha u laaban. Amarka dambe raaca ka dhacday waayaan ku yiri. Meesha 3 bilaan soo dhamaystay.
Dhalinyaradii kale ee kugu loodka ahaa ee madaxdu dhaleenna wax yimid ma laha?
Wax yimid iyo wax la soo celiyey ma jirin.
Yaad isku lood haydeen?
Maxamed Siyaad Barre ilmihiisa Allah u raxmade, ayaan leh Cabdiraxmaan Jaamac Bari ilmihiisa Allah u raxmado, Xasan, jenaraalo, wasiiro kale, waa badnaayeen. School 15 May wixii dhigan kara waa fahmi kartaa.
Ma soo xaadirin mar kulligood?
Ma aysan imaanin.
Waalidkoodna ma keeninba. Marka gentleman, marka aabbaha adagba bixlad kugu noqday marka.
Aabahay marka waxaa waaye wadannimadiisa heerkay taagan tahay ayuunbaa meesha laga arki karaa.
Aad iyo aad. Shaqadii inaa gudato rabay. Waay, waana waxyaabaha keenaya mataqaanaa markii ilmaha madaxdu laftooda sida madaxdu ay u tahay in lagu daydo ayaa ilmuhu qayb ka yihiin kalsoonida, sababtoo ah inaa mataqaanaa ninka madaxda ilmihiisa aysan furunta joogin, laakiin dadka kale ilmahooda furunta joogaan.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa laga fiican yahay.
Waddanka looma sinna.
Aad iyo aad.
Waaye, marka halkaasaad aad aragtay aabba aad siduu ugu adadag yahay mataqaanaa waddanka iyo shaqada waddanka.
Aabba muwaadina oo jecel Soomaali inay horumar gaarto, dad dunida la tartanta noqoto, horumar badan ay sameyso ayuu aada fikirkiisu ugu saleysnaa. Waxaa jirta dhacdooyin aan goobjoog ka ahaa. Inqilaabka markuu dhacay oo kale, waxaa la yidhaahdaa aabe Maxamed Siyaad waagu xukunka ku imaaday, Maxamed waa u yeeray, Allah u raxmado, labadaba waa dhinteen. Wuxuu ku yidhi: "Maxamed Saciidow, dee ani adiga saxaabaan ahayn, waa isla soo kornay, waxaana tahay nin ma aragtaan abaal badan u hayo. Dowladdan waxaa doonto ayaan kaa siinayaa, waxaad doonto sheego, ma safiiraa rabtaa, ma dowladdaa rabtaa inaad soo gasho?" Maxamed wuxuu yidhi: "Anu nin dhaqanaan ahay waanay og tahay, dee waxaana anoo xildhibaan lasoo doortay ayaad militarigiinii xoog kula wareegteen. Marka dadaan idin fahmaya ma tihiin, waxaa yeeshe haddaa wax talaa u baahato waa ay taqaanaa meesha laga helay iyo nambarkayga, saacaddaa doontaa ay soo wacan kartaa." Inqilaabkii marka waxaan xasuustaa markuu dhacay ragguu u yeero ayuu ka mid ahaa, uu talooyin weydiiyey iyo seen yeelaa. Marka habeen dhan bay wada hadlayeen, wixii talaa oo wanaag oo dalku ku badbaadi kara ayuu siiyey. Laakiin xogaay waxaa ii soo baxday inaan la qaadanoo dhinac kale laga maray. Taasna ay keentay in dagaaladii dabada dheeraa ay ka bilowdaan gobolada dhexe iyo raggii kaloo xagga Itoobiya dagaalada kasoo waday ee isaga ka cararay.
Waay. Rag marka gentleman kacaanku maba la shaqeynba weligii, xilka ma qaadan?
Maya, kacaanka waa xil kama qaadan. Inuu Maxamed Siyaad, Allah u raxmadee, wax talaa ugu yeero oo saaxiibtinimaha ama walwal markuu dhaco iyo walaaca inuu yiraahdo ninkan dee wuxuu ahaa nin dhaqan, waxba kaga sirsiranaynin, waxna uga baahnayn, aqoon horena ay ka dhexaysay. Marka qofka noocaas waa qofku siin kara talo wadaninimo oo xaalad ku salaysan, ma aragtay, wanaag iyo wixii dalka dan ugu jira. Marka nin noocaas uu ahaa. Siyaasadiisii hore SYL ayuu ka mid ahaa, Comitato Centrale, guddiga dhexe ee SYL uu ka mid ahaa afartameeyadii. Wuxuu u noqday secretary-ga treasury-ga uu ahaa haddana mar dambena wuxuu u tartamay Secretary generalka, xogayaha guud ee SYL, oo uu ka guuleystay nin la yiraahdo reer Gaalkacyood ahaay oo ambassador ahaan jiray, Cali Xuseen Gurac ayuu kaga guuleystay. Oo dee koley dadkii goobjoogga ahaa woodkii iyo waa codeeyey iyo Gentleman iyo Caliyaa helay iyo waa score fiican oo kaga guuleystay, 68-dii ahayd. Marka meelahaasna waa uu soo maray.
Waay, marka ragaa jiray waktiga aan nidaamka kacaanka haba yaraatee la shaqeynin oo dowladda hore ka mid ahaay oo la xuso, Cali Wardhiigley iyo Ismaaciil Jimcaale iyo Gentleman iyo raggaas bannaankay ka istaageen kacaanka.
Ay banaankay ka istaageen oo dee dad siyaasadooda maaragta la qabsan karayay nidaamka iyo dowliga. Dowlad military ay ahayd. Dowlad waxay ahayd magac ahaan sheegata communism oo maaragta wax walba waa la wareegeen, iskaashatooyin ay sameeyeen. Dee markaasay kolley ayaga systemkii waagaa dunyada ka jira ayuunbay la qaadeen. Wuxuuna ahaa system aan fiicnayn, laakiin aqoontoodii iyo fikirkooda intaa gaarsiiyey.
Dad badanaa lagu dhacay markay timaado qarameyntii hantidii dowladda loo bixiyey. Dad ganacsata ah oo Soomaaliya ajnabiba lahaa ayaa la sheegaa in dowladdii rayidka ahaa nidaamkaas uu u ogolaa inay ganacsadaan, laakiin markii dambe laga qaaday xoolihii. Aabba ma galay haba yaraatee dadka hantidooda la qaaday, la qarameeyey?
Ha, aabba wuu ku jira. Aabba wuxuu ahaa shantii nin ee dalka keentay warshadda Coca Colada. Warshadda Coca Coladana dowladda qaadatay. Raggii wuxuu ka mid ahaa lahaa kambanigii Basa Mudug la dhihi jiray. Wax walba ay keeni jireen dowladda la wareegtay. Shirkadihii batroolka asxaab saaxiibadiisa lahaa waa tii dowladda ay la wareegtay oo Ajib wixii oo dhan ay loo waxyaabo badan dowladda way qarameysay oo ganacsatadii hore iyo muwaadiniintii hore ee dowladda u shaqeeyey dadaan u shaqeynba ay lahaayeen. Marka nidaamkaasi tuun dad badan buu hantidiisii la wareegay.
Waaya, maxaa dhaawacoodii ka soo gaaray marka xaggii dhaqaalaha markaad fiiriso aabe?
Wallaahi aabee dhul badan oo weyn uu lahaa. Dhulka la yiraahdo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ilaa Daaqa Qaranka ee hadda jaamacadda ku dhegan ee kulley dad ay degeen aabbaa lahaa, waa laga qaaday. Waxaa loogu bedelay dhul kale oo ku yaala Miisaanka Dhuxusha, waa laga qaaday. Marka dhulku dee maahan dhul yar maahan, waa dhul 200 300 oo mitir gaaraya. Marka shaneemooyinkii waa lasoo farageliyey meeshii asagu madaxda ka ahaa. Company la yirahdo CIS, Cinema Tographico Italo Somalo, ayuu wuxuu ka ahaa director uu ka ahaa. Shaleemooyinkana isaga iyo gaaladaa wada lahaa, Missioni, Ceelgaab iyo Hodon. Shaleemo ku taala Baydhabo ay wada lahaayeen Weheliye iyo nin la yiraahdo Juuja, Allaha wada raxmado, dhammaantood waa dhinteen. Meeshii ay 80% 70% ay lahaayeen oo inta kale canshuur iyo shaqaale u go'i jirtay, dowladda waxay tiri: "Annagaa filimada keenayna, annagaa wixii oo dhan la wareegnay, qarameyntay ka mid yihiin, 30% ayaad leedihiin, 70-na dowladda iskale." Meeshaan waa dareemi kartaa baaxadda ku jira waxa income oo meeshaas lagu luusgareeyay. Marka laakiin nin hore u shaqaystay oo wuxuu ahaa dhaqnaa, alxamdulilah, nolol fiican nagu soo koriyey, waqtigaasna kasoo baxay.
Waay, saaxiibadii aabe ee saameynta kugu lahaa eed arki jirtay markaad xusuusato, aada ugu dhowaa aabe, maxaa yaad ka mid ood ka xusuusan kartaa?
Adeerkay Ibraahim Unlaaye, Allah u raxmado, nin walaalkiisuu ahaa, iiga soo tacsiyey markuu dhintay, ii sheegay inuu aabihiis dee waqtigii Ilaahay keenay dartiisuu u dhintay, da ahaan uu ka weynaa. Xaaji Maxamuud Cabdulla Dirar oo isaga dhali karay oo dadku u yaqaanaan Xaaji Qurmuune, adeer Ibraahim Raage, adeer Axmed Raage, maxaa la yiraahdaa, Muuse Samatar, ninka la yiraahdo Darmaan, maxaa la yiraahdaa, ninkii xorriyadda keenay ee Cabdullaahi Ciise, adeer Aadan Cabdulle, Aadan Cadde madaxweynihii, dadkaas waa adeer Ismaaciil Jimcaale, adeer Cali Jimcaale, adeer Ismaaciil Jimcaale, dhammaantood Allah u raxmado. Adiga wixii dad waagaa jiray ee magac lahaa ee muunad lahaa, nin aabe waxay ahaayeen ixtiraam u hayay, aadna ka garanaysa markay la hadlayaan iyo markay meel wada fadhiyaan qiimeynta ay siinayaan. Waxaa ku jiray xataa adeer, Allah u raxmade, Ibraahim Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal, dadkan ku arki jiray inay isku yimaadaan oo wada tashadaan. Maxamed Abshir Haamaan oo abti u ahaa ayaa jiray. Rag badanaa jiray, raggii waagaa jiray oo siyaasi Cali Mahdi oo gadaal ka soo galay, maxaa la yiraahdaa, Juujo, ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Sheekh Muumin, Allah u raxmado, wasiirka gaashaandhigga dowladda rayidka ahaa. Marka Allah u raxmado, dadkii dadkiisa ahaa waxay ahaayeen 50-meeyadii, 40-meeyadii ilaa 60-meeyadii iyo wixii ka dambeeyey. Dee kolley madaxdii dambe qaaran tenniskooda cayaari jirnay. Maalin baa waxaa ii yimid Cabdiraxmaan Jaamac Bare: "Adeer, waxaan ku weydiinaya, waxaa lagu yidhaahdaa Gentleman, Gentleman, ma gentlemankii ku dhalay weynaayaa ku dhalay mise adaa la baxay magaca? Maxamed Siciid Ciyow miyaa ku dhalay?" Hayaan dhahay, waa aabahay. Mar kale uu islaam wuxuu yiri, nin akhyaaraha ku dhalay, inagoo ciyaalo laaluushkana sii jiro, shanhooyinkana day jirayo, nin waxaa ku dhalay uu yiri aada noogu weyne, la soco, magaca aabaha kor u hay. Adeer, waa mahadsantahan ku dhahay. Ilmihiisa ma oga inaan saaxiibo dhahay.
Aad iyo aad.
Saxarle iyo ninka la yiraahdo Xasan Xadiye iyo Warsame, gruubkaas aanu koox wadanayo. Labada waaweyn 15 May aan ka wada baxnay. Labadana waa yaryaraayeen oo Xadiye iyo Warsame tenniska aan wada cayaari jirnay. Marka Xasan Abshir, Allah u raxmado, wuxuu ahaa dadkii asaga. Shariif Saalax waa dadkii asagana wuxuu ahaa qiimaha lahaayo tenniskana imaan jira, aabana ahamiyadda u hayay. Walaalkay ama adeerkay, marna waa walaalkay oo aabbaa koritaankiisii iyo gacan qabashadiisii wax ku lahaa. Asagaa dhihi jiray Yaasiin, Yaasiin Jirde, Allah u raxmado. Eedda Xaliimo Caruusha ilmo u dhashay, ilmihiisana dad walaalaa nahay inkastoo la kala dhumay. Marka
Aad iyo aad dadkii dad ahaa ee eliitka ahaa waqtigii Mataqaanaa dalku uu dowladda dimuqraadiga ka jirtay ama dowladda rayidka ayaa Asxaabtiisu badan yihiin iyo halgankii.
Aad iyo aad. iyo halgankii.
Waay waqtigii kacaanka markaa ma isbedeleen saaxiibadii aabe oo fursadahaas iyo waqtigaas jiray darteed wax ma u dhaceen, mise kuwiisii unbaa wixii ka nool isku xirnaayeen?
Maya, Kuwii halgankii SYL xorriyadda ka horeeyey iyo kuwii 9-kii sano ee rayidka la ahaa sidii isugu xirnaayeen, asxaab u ahaayeen oo ixtiraam isugu hayeen. Gruubkan dambena dad ayagana waxay ahaayeen aabe ixtiraam u hayo, ma arag nin xumeynaya ama ma aragtay dhaqan xumo hagtiisa ka socoto. Madaxweynihii qaranka Xuseen Kulmiye, ninka la yiraahdo Cali Samatar, Allah raxmade, iyagii baaba ahmiyad siinayo, dhowrayo, magaciisa kor u haya. Marka nin ka hooseeya oo dowladda u shaqeeya ku falaadi karaa ma jiro. Marka intaan wuxuu ku muteystay daacadnimadiisa, dadnimadiisa, siqinimadiisa iyo bonafede, yani aragti wanaagiisa soomaalinimo.
Aad iyo aad. Waay markaan u nimaado marka inta aan burburka la gaarin, kolleyba wadanku xaalado badan uu marayay, kacaanku caburin badan baa jirta, cadaadis badan baa jiray. Marka laga yimaado xoolihii dadka laga qaaday loogu yeeray qaramaynta, wax kaloo dhibaato oo shakhsi oo aaba tirsanaya ma jirtaa oo ama soo gaaray nidaamka soo gaaray?
May, waxaan Soomaali dhibaatadeeda ahayn oo qaas oo tirsanayo ma jiro. Waa iska jiraan curyaamin guud oo loogu hayay raggii hore dowladdii rayidka ee dowladdii kacaanka ka horreysay, hadday meel isugu yimaadaan. Laakiin inta badan waxay ku dhihi jireen, "Maxamed gentlemanow, Maxamed Siyaad adigu ku ixtiraamaaye, haddaniyahow ninkaa nagala hadal." Inta kale waa cabsi jireenoo waa dee waa lasxamanayaayo, waxbaa la sheegayaa. Marka ninka keliya green lightka haystay wuxuu raba hadduu sheego, gentleman uu ahaa. Marka inta weligii loo yeeray question iyo waxba lama weydiino, maxaa saa u dhahday iyo lama dhihin. Wixii jiray inuu markaa waa ka hadli karay oo si xor u sheegi karay. Laakiin dadkii khiyaartii hore qaar aada u gamba jiro, dee waa xarigay ka cabsan jireen. Waana wax muuqda.
Iyo mararka qaar waxaa laga yaabaa isagu inuu xur ka ahayo, haba yaraatee gacan iyo ragga qaaraa laga yaabaa inay tirsanayaan in wax la siiyo ama dowladdu dana uga jiraan.
Waa jireen.
Gentleman marka wax dana kama lahayn.
Maya, wax dana kama lahayn. Taa laguma ogeyn, mana ahaan dadka wax dhaafsada fikirka ama fursadaha jira. Marka wixiis waxay ahaayeen, anigu waa dhaqanahay, Ilaaha wax isiiyey, wixii xigmad ah ee wax ku ool ah ee aragti wanaagsan ah iigu imaw. Ka hadlaynaa waana soconaya.
Markii dalku sii xumaanaya, marka xaaladdu la gaaray inuu wadanku u muuqday meeshii ugu khatarsanayd maraya, Gentleman wuxuu ka mid ahaa dadkii u kacay wadanka. Weliba 15-kii May 1990-kii dadkii soo saaray manifesto ku jiray oo 114-tii oday ee Aadan Cadde iyo madaxdii kale ay ku jireen, ee gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Mukhtaar iyo rag badanaa ku jiraa la sheegay.
Aad iyo aad.
Culimadii ku jirtay.
Aad iyo aad.
Marka aabe doorkiisa inuu ka qaato maxaad ku tilmaami lahayd haddaad ka sheekayso xaaladaas waddan ku jiray markaas doorka uu ku lahaa?
Qoraalkaas waxuu ka mid ahaa dadkii aada ugu firfircoonaa ee ka qayb qaatay ee wax ka soo jeediyey. Waxaa lagu diyaarin jiray xafiiska Ismaaciil Jimcaale oo ku yaalo steeshinka Centraal kasoo horjeedkiisa, oo reer Kasow ayaa lahaa, ma oga haddinay weli leeyihiin iyo in kale.
Oo dhinacana waxaa ka xigay reer Baanafuusa guryahoodii oo iyagana ka soo horjeeday Coraajo del Suud. Coraajo del Suud maahan, dhinaca kale wasaaraddii hore ee arrimaha dibadda ama Mall Muqdisho Mall in hadda la yidhaahdaan filaya. Marka subaxii waxay isugu imaan jireen asaga, Ismaaciil Jimcaale, rag kale oo khiyaartaas ka mid ah xafiiska Ismaaciil Jimcaale. Daraftiyaa la sameyn jiray, waxbaa la isku kenkeeni jiray, ilaa markii dambe ay soo saaraan oo yidhaahdaan manifesto, adduunyada dhan ay u faafiyaan, Soomaalidana ay publication meel kasta ka dhigaan, taasoo dalka dan ugu jirtay oo arrinteedu ay ahayd: Maxamedow, marxaladaasuu dalka marayaa, cadaaladii halkaasay gaartay waa xumaatay, dhaqaalihii halkaasuu sii maraya waa xumaaday, nabadgelyadii farahay ka baxaysaa, dhibaatooyinkii jira oo dhan ay ifiyeen oo keenay systemkii kacaanka intii uu jiray. Marka dalkan aan wax ka qabane, min fadlka waxay ahayd si tartiiba noo dhaaf, aan badbaadino wixii aan ka badbaadin karno dalkan. Marka asaga khatar uu arko hadda Maxamed Siyaad waa nin muddo dheer dalka soo maamulaya, Allah u raxmadee, la taliyaal lahaa, systemka dad kula jiray, rajiim bay ahaayeen. Waxaa un la go'aansado odayaashii in la soo qabto oo la xirxiro, laanta buura la geeyo. Marka halkaasaa ayaan lagu hayay aabba. Marka meesha kuma raaginoo si qaas asaga iyo Maxamed Siyaad dad walaalo hoos xiriir kale ay ahaayeen, dhiikarna waa qabay. Marka warqad uun baa loo qoroo laleeyahay Maxamed Siciid waa soo daynaynaa, hala soo daayo yiri. Laakiin xabsi waxaa la geynayaa isbitaal Madiina, halkaasoo xabsi ahaan ugu jiro ayaanoo dhakhaatiirta ay ka warhaynaysaa xaaladooda. Waxaa lala soo daayay oo la socday adeer Aadan Barre oo reer Qoryooley ahaay oo ilmihiisa aan saaxiibanahay, adeer Beenax Barroo ahaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, labadooda waxaa lagu hayn jiray isbitaal Madiina. Halkaas hadda dad xiran uma ekeen, wixii ganacsada ahaa, wixii magac lahaa, wixii dowladdii hore ahaa, wasiirada markaas jira qaarkood aa booqasho iyo ugu imaanaya iyo salaan. Marka waxaa marka meeshaa ka dareemeysaa nin la qiimeeyay inuu ahaayo, ma aragtay, marxaladda la geliyey uusan istaahilin, laakiin wax uun laga bedeli doono. Maxkamadda marka markii dambe lasaga yeeray maxkamadda sare, maxkamadda sare dee Soomaaliya o dhan aa isku kacdo. Waxaa la yiri odayaashan haddaad taabato, Maxamedow, xaalku caadi ma ah. Waxay garteen marka in la sii daayo odayaashii manifesto. Anigu waxaan ahaa dadkii ka doonay maxkamadda, laakiin rag baa iga hor qaaday oo baabuur kalaa iga hormartay. Marka waxaan soo qaaday, saan u xasuusto, adeer Abshir Dhoore, adeer Ibraahim Suuleley, Maxamuud Weheliye iyo abukaata Calinuur Sahal Kooshin oo asna adeerkay ama walaalkay. Raggaasaan guryahooda kala geeyey. Abshir Dhoore waxaan geeyey waa Beri, Ibraahim Suuleley Siigaalaan geeyey, Maxamuud Weheliye waxaan geeyey isla Siigaal xaafadda ka koreysa, Calinuur Sahalna waxaan geeyey xaafadiisii Xamar Bil ka soo horjeeday Wardhiigley. Marka meeshaasaa lagu soo daayey. Wixii ka dambeeyey hadda dalka iyo arrimihiisa waa sii xumaanayeen. Kadibna waxay noqotay in asagii Maxamed Siyaad guddi siyaasadeed odayaashii manifesto ay sameeyaan. Guddigii siyaasadda aaba madax looga dhigay. Waxaa kula jira Maxamed Abshir, waxaa kula jira Muuse Boqor, waxaa kula jira Bood, waxaa kula jira Darmaan Axmed Raage, Cali Shido. Marka waa wada hadli jireen isagii Maxamed Siyaad oo runta uu sheegi jiray. Raaha waxaa jirtay uu dhahayo: "Maxamedow, intaasoo sanaan isnaqaana aniga adiga, marxaladda dalka marayana waa ujeedaa, dalkan si loo badbaadiyay inta yaree hartay aan badbaadinay, ma aragtay, si nabada noo dhaaf." Wuxuu xigmad ahaan ugu soo qaatay ambiyadii Ilaahay 21 sano nebi jiray waa yaryah, adiga 21 sano aabbo Siyaad, aabbo Siyaad ugu dhahay, intaa waa inay kugu filnaataa. Dalka meeshuu marayo meel burbur oo dhibaato iyo waxbaa soo socdee, waad udoorsi karmaaye Maxamedow, dalkan bedel xukuumaddiisa. Marka haddee waxna waa qaatay, kadibna ficiladii dhacaya waxaa arkaysaa mar haddii meesha xabad iyo dagaal ay jirto, waxaa ku adkaatay qaabkii looga bixi lahaa si transformation nabadeed uu ku imaan lahaa.
Waay, markii duqeyntii odayaasha, marka waxaa mar la sheegaa odayaal saaxiibadiisa oo meel ku shiraya in la duqeeyey oo la sheegay in hub lagu tuuray. Wuxuu yahay ilaa hadda lama hubo, in meel fog laga soo tuuray iyo meel dhow laga soo tuuray labadaba ilaa hadda xaqiiq lagama hayo, laakiin waxay u muuqatay shirqool lagu laynayo odayaasha. Waqtiga aabba ma joogay?
Haha, waxay ahayd 5-tii January 1991kii ayay ahayd. Odayaal waxaa jiray manifesto ay xuleen oo kula jiray dowladda waan waan inay xabadda joojiyaan, in isbedelku uu ku dhaco transformation oo in a peace way, si nabadeed uu ku dhaco.
Marka odayaasha iyagoo dhinaca dowladda ay ka socdaan Jawaari, ay ka socdaan Gaani, ay ka socdaan Cabdullaahi Cadow, rag badan ay ku jiraan, ayaa dhinaca dowlad dadka dowladda kasoo horjeeda oo gruubkii manifesto ahaa ayaa waxaa ka mid ahaa Gentleman, Allah u raxmado, Xaaji Muuse Boqor, Allah u raxmado, Axmed Raage, Xaashi Weheliye, Allah u raxmado. Axmed Raage laftigiisa waa dhintay, Allah u raxmado. Marka waxaa soo dhacday bam, qumbulad loo badinayo dhinaca dowladda inay ka imaato, ilaan meesha la joogaa badanaa waa meel ay dowladdu wax la soo gaari karto. Marka waxaa dhacday qumbuladaas aabba meeshii uu ka kacay inay kusoo dhacday, ayna ahayd meel aada ugu dhow Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weheliye. Meeshaa labadoodiina markaa ay ku dhinteen. Aabbana uun dhiiggii iyo wixii baa soo gaaro labadooda, malaha intay nafta ka bixayso midba mar qabanayaa la yiri. Markii dambena naftii meesha uga baxday.
Marka isaga waa ka badbaaday iyo odayaashii kale.
Markaas waa ka badbaaday, laakiin waa joogay oo dadka hogaanka odayaasha ayuu ka mid ahaa.
Waayahay, sheekayaan rabaa marka inaan ku xusuusiyo oo uu goobjoog u ahaa weriye Cabdirasaaq Sugulle oo aan kula kulmay wadanka Finland oo aan ka waraystay arrimihii la xiriiray burburkii dalka, xaaladii ugu dambeysay. Waxuu noo ifinayaa go'aanka aabbaha uu lahaa markay timaado haladeygiisa iyo meesha uu ka taagnaa qadiyaddii wadanka iyo badbaadintiisa. Waxaan weydiiyey bal inuu wax nooga sheego waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa maruu sifaynaya aabbaha go'aano lasoo gaaray oo madaxtooyadu soo gaartay inuu afhayeen u noqdo oo afkiisa loo mariyo jabhadda, ayaa hadaladii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa la yidhi odayaashii marka ha loo diro marka ootadii ee booliska. Baabuurtii marka meelay martaa la waayay, waddooyinka dhan waa kala go'an yihiin. Adiga waxaa lasoo helay hal nin oo dhintay hadda, Allah u naxariistay, aan xusuusto, Gentleman.
Gentleman, ah, nin akhyaar u ahaa oday.
Gentlemana lasoo helay, Allah u naxariistee. Gentleman waxaa la dhahaa marka bal la hadal, maaragtay, dadkii la hadal, jabhaddii raggii la hadal inay hub ka dhigaan, maaragtay, qaab noocaas oo kale ah, hadal jeedi. Marka adi hadalkii uu jeediyey dowladda waa ku qanci weysay. Waxay noqotay hadal ilaa ninkii ma oran karo, ma ogtahay, nimankan intaa soo socday iska baxa iyo hadal qalafsan inuu kula hadla maaha. Hadal xoogaa dowladda u bogi weyday oo ah, maaragtay, hawsha hala joojiyo, wada hadal aan u bedelaynaa, hubkiinana haysta.
Ayuu ku hadlay. Saasna dowladduna ma rabin luqadaas.
Erey noocaas oo kale ah, Dowladdana ma rabin. Marka waxaan xusuustaa habeenkii in raggii dowladda iyo asaga aad uga dhex tifantay, isna uu yidhi: "Ani intaasaan ku hadlay, wax kale oo aan ku daraayo ma jirto."
Waana gudaha idaacadda.
Waana gudihii idaacad. Marka cajiradii marka anaga nala taallaa, cajiradii in la saaraa la rabaa marka, laakiin waxaa laleeyahay: "Maya, arrinkan ka bedel." Asna wuxuu yidhi: "Maya, ani intaa ka badan waxaan ka bedelaa male."
Yaa ka mid marka ragga jooga wax bedel dhahaya?
Adiga Raggii waxaa ka mid ahaa oo saan xusuusto Cabdiqaasim Macam uu ku jiray, Jilico waa joogay, adi rag badan oo madax iyo isugu jirta ayay ahaayeen.
Yaa la taagan markaas? Ayaa jooga.
Adi habeenkii sidiiyaa marka cajiradii miiska iyadoo saaran ayaa noogu wardambeysay annaga.
Ayaa Marka Gentleman waa diiday inuu Siday dowladdu rabto u hadlo.
Waa intaas. Sida dowladda rabto aan uma hadli karo yidhi. Macnaha haddaan hadlayo waa inaan si dhexdhexaad ah aan u hadalnahaa.
Aan u hadla. Waa tahay, kaas wuxuu Cabdirasaaq Sugulle oo aan kula kulmay wadanka Finland oo ahaa wariyaashii ka tirsanaa idaacadda qaranka oo ka mid ahaa kuwii ugu dambeeyay ee dalka joogay, islamarkaana markhaati ka noqonaya markay timaado haladayga uu lahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Saciid Gentleman. Waaye, waxaan rabaa marka inaan waqtigan ku gabagabayno, markaad xusuusato aabbaha sida uu go'aankiisu ahaa, sida uu ugu dhiiranaa wadankan in la badbaadiyo, sida uu u ahaa dadka mowqifka leh ee aan marba dhinac jirin ee taagan ee ka go-an tahay inuu dalkiisa badbaado, maxaad istiraahdaa aabbaha uga dayo?
Wallaahi horta alxamdulilah, wax lagu shukriyo waaye in aabahay uu iga dhaliyey wiilashiisa ama caruurtiisa aan ka mid ahay. Sharaf weynay noo tahay markaan magaalada marayno ama meel kastoo aan tagno la yiraahdo ninkan ama gabadhan waa ina Gentleman. Dadkii yaqaana dee si qaasay noo salaamaan. Maaragtay, hadday xigaalo yihiin, hadday xigto yihiin, hadday asxaabtii uu soo gacan qabtay yihiin, dadkii yaqaana hadday yihiin. Marka waxay yidhahdaan: "Oday fiicanaa idin dhalay, magaci sidii u haya, dad fiican noqda, sidiisoo kale ma tihiina," mararka qaar lagu leeyahay. Marka marxaladda hadda jirtaana haddee nin asagoo kalaa soo uga soo baxo iyadoo ay adag tahay ayaa dadkuna dadkii aysan ahayn, dalkuna dalkii waa yahay, laakiin dhaqankii iyo dhawaa laismaqli jirayoo oo odayaasha iyo dadka waxgala la dhegeysan jirayoo oo wax lagala tukaali jiray ayaa jira.
Aad iyo aad.
Hadda dee ma jirto hadda.
Waay.
Mararka qaar inay hebel miya khataruuba nagu yahayba, naga dheereeyaa lagu leeyahay. Siyaasadii Soomaaliya marka meeshaasay hadda maraysaayo, haddii nin magac lahaa uu ku dhalay, Waxa waaye dagaal aada u weynaa kugu socda. Marka
Aad iyo aad iyo aad iyo aad, Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga. Ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa, maxaad dareentaa marka dareen ah markay timaado in aabbaha magac uu kaaga tegay maanta oo uusan ceeb kaaga tegin oo uusan dad Soomaaliyeed dulminin, dad Soomaaliya dhibaato u geysanin?
Wax weynaan dareemaa oo wanaaga oo maaragtay gelisa qiiro, maaragtay aabe muwaadin inuu i dhalay oo dadkao dhan ay wada jecel yihiin, oo aragtidiisa ay ahayd aragti cad, dadkuna ay ku jeclaayeen. Dadka badanaa waxayna yidhaahdaan waqtigaa noolaa haddii aabihiin warkiisa la dhegeysan lahaa, ilaan Maxamed Siyaad Allahu raxmadeena la hadal wax badan oo dowladdii rajiimkii la hadal, Maxamed Faarax Ciidiid Allahu raxmadee iyo wuu la hadlay wax badan uu la hadlay, wixii wanaag oo dalkan ku wanaagi karo wuu kala hadlay. Cali Mahdi sidoo kale wuu la hadlay. Marka dadka badanaa waxay yidhahdaan aabbaha haddii la dhegeysan lahaa ereyadiisii iyo talooyinkiisii, dalka sidan uma ekaadin, waana badbaadi lahaa. Laakiin dee wax walba xag Ilaahay ka qoran yihiin. Dadkii ka dambeeyey xumaantaana ayagana Allah hadday dhinteen jannadii Allah uga waraabiyo, dambi dhaaf loo weydiiyo Ilaahay. Kuwa hadda joogaa imtixaan kala hayste, war wanaagga ku dadaala oo dad fiican noqda oo taariikhda ka reeba in ummadda soo socota ay Soomaali ayagoo badbaado adduunyada tartan kula jirta oo dad ah ilmaheena aysan tahriibeyn, bad aysan ku dhimaneyn. Waxaas oo dhan waxaa keenay waxaa waaya siyaasad xumada wa.
Aad iyo aad.
Marka dadka ha loo gargaaro, wanaagga ha la fiiriyo, Ilaahay ha laga cabsado. Meeshaasayto waxaa ka imaanaya markaas dad Ilaahay ku xiran oo u socda si Ilaahay raalli ka yahay. Si Ilaahay raalli ka yahay haddaa u socotona wax kaa halaabaya ma jiraan. Aakhirana waa liibaanaya, adduunyana wanaagaa ka tegaysaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Saciid Gentleman ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.